Deeqda raashinka loogu talagalay inay qayb ka noqoto gurmadada taakuleynta ee lagula dagaalamayo kooxda nabadiidka argagixisada Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan Galmudug ayaa waxaa maanta mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee Puntland ay ku wareejiyeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka gobolka iyo degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Munaasabadda wareejinta deeqdan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali Jiifa Jabsade iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland Maxamed Xasan Xuseen Walloore, halka Galmudugna ay raashinka la wareegeen gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Xuseen Shile Buqaari iyo kusimaha duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Injineer Maxamed Cabdi Cilmi. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali Jiifa Jabsade ayaana ugu horeyn ka waramay deeqdani iyo waxa ay ugu talagaleen.
Rabaan maantayto munaasabadan ulajeedkeedu wuxuu ahaa inaanu sidii caadada ahayd oo joogtada ahayd oo iskaashigu nooga dhexeeyay Galmudug, weliba arrimaha amniga aanu iskaashi ka lahayn, guud ahaan dagaalanka, hadday tahay kuwa magaalooyinka jooga iyo hadday tahay kuwa furimaha dagaalka aan isku hor fadhino. Iskaashi buuxa baanu ka lahayn, iska warqab joogtaa baanu ka lahayn, taakulayn baanu ka lahayn. Munaasabadani marka waxay ka mid tahay raashin kooban iyo shidaal kooban oo ugu talagalay ciidamada furinta hore fadhiya oo dhammaantayo difaaca ugu jira shacabkooda, inaanu haddii Ilaahay kuu ron yahay aanu taakuladii joogtada ahayd la garab istaagno heel iyo hooba. Dhammaanna shacabka iyo madaxda maamulada Galmudug iyo Puntland waxaan u mahadcelinayaa guud ahaantood sida ay uga go'an tahay la dagaalanka argagixisada.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug ayaa isna ka mahad celiyey.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa oo aad iyo aad aan rabaa inaan ugu mahad celiyo anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya madaxweynaha dowladda Puntland iyo shacab weynaheeda, guddoomiyaha gobolka iyo maamulka degmada. Waxaad la socotaan inay jireen maaragtay argixisada ah Soomaaliyeed dhibaatada ku haysa. Munaasabadanna waxay salka ku haysaa wadajirkii iyo wada shaqayntii iyo wadajirka ah looga shaqaynhaya ayay qayb ka tahay. Waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo taakuladan iyo gaarigan alaabta oo nalagu wareejiyey oo ay nagu wareejiyeen walaalaheen Puntland. Alaabtaasoo iskugu jirtaa raashin iyo mataqaanaa cunno iyo shidaal.
Maahan markii u horreysay ee gurmad caynkaana dowlad goboleedka Puntland ay ku wareejiyaan Galmudug, taa oo lagula dagaalamayo kooxaha nabadiidka argagixisada Al-Shabaab oo haatan u muuqda kuwa waqtigoodu sii dhammaanaya marka la eego gulufka iyo dagaalka ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dowlad goboleedyada. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.